Oo biriijyo iyo korontooyin iyo qorshayaal noocaasa uu Maraykankii ku faanaya inuu beegsaday, bal intee in la eg bay wax la yidhaahdo international law uu si shaqayn doonaa? Intee in la eg bay xuduudahaaga sharci caalami, mid Qaramo Midoobay, mid goboleed iyo mid IGAD iyo mid African Union sii shaqayn doonaa? Intee in la eg buu war saxaafadeed wax kaa difaaci doonaa haddii aadan lahayn awood muuqata oo ah midda ay Iiraan isku difaacayso oo kale? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, subax wanaagsan, jumca mubaarak ayaan idin leeyahay idil ahaantiinba meel kastood caalamka ka joogtaan. Waxaa idinla hadlaya walaalkiin Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Halkaad iga daawanaysaanina waa janaaladeena Erar TV iyo weliba Afakaadha Maxamed. Waxaan rabaa bal qodobkan inaan ku dul istaago, iftiimin yarna ku sameyno, waxna iska tusno meesha uu marayo dagaalka 34 maalmood jiirsaday, bil iyo dhowrta beri maraya, ee u dhexeeya Israa'iil iyo Mareykanka oo dhan ah iyo Iiraan. Iiraan markii hore waxaa lagu cadaadiyey in la dilo shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee taladu ay ka go'do, si maamulka waddankaasi uu khalkhal u galo, Yuhuudda iyo Mareykankuna ay uga faa'iideystaan cadaadiskaas isaga ah iyo shakhsiyaadka muhiimka ah ee la dilay iyo hogaamiyaasha iyo saraakiisha ciidanka ee la dilay. Ka faa'iideysigaasna ay ku qasbaan inta soo hadha maamulka inay la shaqeyso iyaga, sida Venezuela iyo wadamo fara badan lagu sameeyey. Waynan ka ahayn in waddanku burburo, uu kala amar qaadan waayo, oo shacabku kacdoon uu sameeyo, oo shacab awood lagu haystay oo odayaal wadaadihii awood ku haysteen ay mudaharaada sameeyaan, kadibna mudaharaadadaasi ay waddanka ka dhigaan mid burburay, sida wadamadii horeyba loo weerari jiray, Libiya, Ciraaq, maxay iyo kuwii lamidka ahaa. Hawshaasina ay u fududeyso iyaga in waddankan awoodiisii iyo khatartiisii military ay meesha ka baxdo. Waynan ka ahayn la maamulo oo sida Ciraaq intii la dhex dego, waan idin kala qabanaynaa, waan idin caawinaynaa, nabad ilaalin baan idinku imaanaynaa. Qorshahaas beentii wuxuu ahaa midkii Yuhuuddu ay Trump u sheegeen ee ay kaga dhaadhiciyeen ama uga fududeeyeen, markii laga yimaado bareesharada kale ay u isticmaalayeen in uu ku taageero dagaalka inay sidaasi ku galaan. Kadib 30 iyo dhowr beri dagaalkii marka uu socday, natiijadu maxay muuqatay baan rabnaa inaan isdul taagno. Trump ayaa wuxuu soo dhigay bartiisa Twitter-ka qoraalkan aada indhihiina ku aragtaan, wuxuuna yidhi: "Waxaan burburinay oo aan dhulka la sinay buundadii ugu weyneyd ee galbeedka Tahraan, taas baa oo aan dib loo isticmaali doonin. Waxaana la joogaa," buu yidhi, "waktigii ay Iiraan ogolaan lahayd heshiiska, inta aanu waktigu late noqonin ee uunan waktigu dhicin. Haddii kale yacni waan burburinaynaa oo sidan aan kusii wadaynaa." Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninka waxaa sameynayay ee ku faanaya kaabayaal dhaqaale oo shacab isticmaalaya inuu burburiyey, ee ku faanaya warshado tamareed inuu burburin doono, ee awoodi waayey in uu taliyayaal iyo shakhsiyaad iyo wixii, maxaan ku dhahay, taargeedyadii gaarka ahaa inay xal waayeen, waa Maraykanka iyo Israa'iil oo isla socda. Taa beddelkeeda Iiraan waxay wadaa dagaalkii oo sii labalaabaysaa, waxay duqeynaysaa maalinba meeshay bartilmaameedsato ee ay maagto. Sidoo kale waxay dakum daakum ka dhigtay xarumo tamareed oo muhiim ahaa oo ku yaal Xayfa iyo magaalooyin kale oo dhulka ay Yuhuuddu maamushay ay gumaysataa. Iiraan waxay noqotay awood la loodin waayey oo lagaga guuleysan waayey tabihii iyo shirqooladii loo maleegay ee ay ka midka ahaayeen in la laayay saraakiishii ugu sarsaraysay ee ciidanka iyo maamulka kacaanka waddankaasi. Waxay marka maanta naf bideen Yuhuuddii iyo Yuhuud kalkaalkii iyo shayaadiintii Maraykanku in dhexdoodiina khilaaf weyni ka dhaco. Waxay guul ka dhiganayaanna uu noqdo: bridge baan burburinay dhanka Lubnaan, bridge baan burburinay dhanka Teheraan, bridge baan burburinay, kaaba dhaqaala, xarun korontaanu daminay, xarun biyo sifaysaanu daminay. Biyaha la sifaynayo Kama cabo ciidan, shacab baa ka caba. Korontadan xero ciidan oo military laguma isticmaalo, waxaa isticmaala shacab iyo arday iyo dhakhaatiir caafimaad, waxaasaa isticmaala. Trump iyo Netanyahuna maanta waxay guul ka dhiganayaan meel koronta ku xidhnayd oo shacabku isticmaalayay baan gantaal ku dhufanay, iyo sidoo kale meel biyaha sifayso oo shacabku isticmaalayay baan gantaal kale ku dhufanay. Waxaas ma guul baa marka? Ma arrin baa? Adduunkii laakiin macaanku ka dhammaaday. Maxaan ka rajayn karnaa awooddii ugu badnayd caalamka ee super powerska la dhahayay, ee hadda matalan inay adduunba hogaamisa laga filayay ama lagu tuhmayey, ee awooddeedu ay halkaa gaadhsiisay, in ay maanta ku faanaan, weliba madaxweynihii Maraykanka uu soo dhigo bridge dad shacab isticmaalayay baan burburiyey, taasaan ku cadaadinaya inay Iiraan taliskeedu wadahadal laga galo? Xal kale ma loo waayay? Daawadayaal, baraarujintaa yar kadib, dhanka kale waxaa soo kala dhex galay khilaaf xoogan ee ciidamada shayaadiinta, taliska difaaca qaranka iyo taliyaha ciidanka lugta ee Maraykanka. Waxaana xilkii laga qaaday Pete Hegseth oo ah taliyaha ciidanka lugta ee dalkaasi Maraykanka. Ciidanka lugta waa ciidankii uu Trump ku hanjabayey in uu soo gelin doono Iiraan. Waxaana laleeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ninkan uu sababsaday in xilka laga qaado waa in uu ka amar qaadan waayo Trump, sidoo kalena khilaaf xoogan isaga iyo xogayaha guud difaaca qaranka ama wasiirka difaaca qaranka waxay dhahaan ay soo kala dhex galeen George. Taas baa sababtay baa la yidhi in xilka laga qaado. Si kastaba ha ahaatee, waxay noo caddaanaysaa in ilaa iyo heer xilka qaadis ee ciidankii dagaalamayey ee adduunkoo dhan, maxaan ku dhahaye, isku furay ay sababtay dagaalka Iiraan. Ninkan waxaa lagu tilmaamaa